Dee nin weyn oo isim sheeganaya, duub xidhan, weliba mararka qaarkood boqorka Geeska Afrika sheegta. Aanu meel Buur Madow lagu boqoray horta ma garanayo, meel lagu doortayna ma garanayo, laakiin qofka dhalinyarada ee suuq joogga ee jiriga qayla xitaa waxaa kuma hadlo. Ninka weyn ee cumaamada huwan uu meeshaa la soo istaagay. Horta ninbaa waxaa laga sheegay kaadicasadaadiina sheegtay biyahana lagu badin maayo. Horta Buur Madow wuxuu abti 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 beena inay qalbigiisa aysan ku jirin. Horta anigu waan ogaa uu yahay munaafaq. Taa marka laga soo gudbo, ninkan xanuun baa haya.
Caadi way tahay barteed dee fikirkaagu dhiibow.
Ha inaad ha gadhibaaxow xoogaa inoo hagaaji. Ha, waxa weeye, ha inaad ha waynu iska kaftamaynaa.
Jamaan caayinidan.
Ha muurka galayn.
Wardaa wax kuu sheegay Cabdikariinow. Warda anigu horta si caadi ah waa anagu intaa Dhulbaanta dara qof keliya waryahay hadal xun ma oran.
Gadhibaax hadal.
Hadalka laga xanaaqaa wiilka waryaa qolkooda waxa ka socda waa adiga arkay.
Ha may inaad
Waryaa dhaqdhaqayaa lagu ku alay waryaa sida garaad ka noqda waryaa, qalbada jabiya dadka, waryaa qalbada jabiya ku dhaqsada.
waano intaasoo dhan Muurka gal inaad gacasho way la caytami inaad lala meeshan cayna kama socoto qolkana.
Inaadan anagu la caytami mayne, dadkani way barooranayaan. Anagu wallahi lama caytamano. No, ma la caytamano, ma la caytamano.
Absol inaad ha hadalka hagaajiya, hadalka hagaajiya.
Inaadan
Meeshan cay inaad uma ayno soo furan ha.
May inaad
Dadka ha inaad ha.
Horta niyow, laba mid baa meesha ka caddaatay inuu ninkani horta waxaan sugaynay nin inuu dee cuqdad qabo oo xanuunsanayo oo dagaal ku jiro inuu ahaa waa la arkayay, laakiin waxaa la rabay
Wareedhe, waan ku salaamay. Xeebtii baan joogaa waayadee.
Sug suga Khadrays.
Markay dhameeyo, markuu dhameeyo, markuu dhameeyo ku siinaya laan dheeray.
Xeebtii baan joogaa waayadoo seexanaysa, xeebtiina joogtaa.
Haye.
Waayo Khadray, sug
Ilaahay baa igu og.
Suga Khadray, waxa socota.
wax yar.
Haye.
Khadro ha socotay, bal suga ha dhamaysay. Haye Khadroy, wado. Xeebtii hadday joogto.
Waa Khadroo seexanaysaa laygu qaato, Khadroo seexanaysa, xeebtiina joogta, ciyaalkiina seexinaysa.
Waaya.
Waaye wad, waaye wad, bal wad.
Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan u jeednaa Boqor Buur Madow oonu ku shubano, oonu ku caano shubano, oonu dooranay oo boqorkii. Horta meesha boqorka nooga ahaa gay meel buu boqor nooga ahaa annaga boqorka wallahi hadda meel buu ma sheegayo.
Naga dakhra ciyaarta dee oo caadi hadal.
Dee naga aamusahay, nagana xishooda, naga xishooda.
Khadro way soo xasuusanaysaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaantii waaba naga khaldantay. Acuudu billahi shaytaani rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Khadro oo xeebtii joogta. Eedda horto eedda ka xishooda. Reedheeda qofka Somaliland ugu qoranto naga xishood. Waa eedda Khadro horto idin salaamaysa, xeebtii joogta, caruurtiina seexinaysa, xeebtiina joogta, idinkala soo hadlaysa, rabtana inay Boqor Buur Madow ka hadasho.
Maan caayin anigu yahay.
Horta annaga meelbuu boqor nooga ah, meeshuu boqorka nooga ahay oo nooga boqornaana ilaa hadda waanu yaabano. Waxaanu nidhi hees baan anigu u qaaday oo waxaan idhi boqor yahow, horta boqor yahow, boqor baad noo ahayd, boqor yahow, boqor baad noo ahayd, aanu boqorannay, beryahana kumaanu arag dabadahaasumiyo. Horta ma garanaye, iska big wac buu ahaa. Waa wallahi bilaahi hadda ilaah baa igu og. Intaas waa iska kaf.
Aniga de waynu doodayna ilaa
Waa naga galabaya doodaba was inta haddaan kaaga sheego.
Dee gabadha ka gal muurka haaye, dee inaad maxaa qaldan dee
iska degaa.
Taaga xeebta ka seexo,
Somaliland gabadha ka gal inaadan muurka dhamaystay.
Ma arrin bay noo socday.
xeebtii baan joognaa.
Gabadha wax kale ka hadlaysaa.
Dee inaadan ha dhamayso gabadha waa way nala hadashay, bilsug haaye warya ilaahay yaqaana.
Xeeb baanu joognaa, dadka xeebta jooga ka xisho. Meeshii badii baan ku odhanay xeebtii. Marka horta ninkani cidda boqoratay nin waxaa dee qabi jiray, Ilaahay baa laga cabsado, islaantii Qandaafi baan anigu aqaanaa. Qandaafi baa qabi jiray, Ilaahay baa igu
Dee aflagaadu baa doonaysaa inay dhegaysataan, bal waa la isu digaya.
War war tuurkaniyo tuurniyo no qof walba Cabdikariin way maqlaya qolalkooda ilaa caawa ilaa maanta lama seexan Khatra u daa.
War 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 Khadroy, hadalka hagaaji. Khadroy, inaadan hadalka hagaaji badan.
Hees baan qaadayaa, hees baan qaadaya.
Dee Khadro ha dhamaysay daay. Haye.
Heesta waxaa la yidhahdaa, heesta waxaa la yidhahdaa, heesta waxaa la yidhahdaa, heesta waxaa la yidhahdaa, heesta waxaa la yidhahdaa soo xidho cunaabiga badda caga ha soo geli, Allah boqorka iyagana u yeedh, Qandaafina soo raaci, Ilaahu ku naxariiso.
Inoo qaad, inoo qaad Khadro, inoo qaad, ha inoo qaad inaadan.
Horta islaantii Qandaafi baan anigu aqaani, ninkanad boqorka sheegayso Qandaafi islaantiisii wey, Ilaahu ku naxariiso. Imikana asaydii buu sidaa. Horta asaydiyaa ka dhigay, cid allaale iyo cid asaydii ka dhigtay Boqor baad ku sheegaysaa asayda cidda ka dhigtay ila waana laga guursaday. Laa bilahi tallaahi, nin baa kuulow geliyay oo qabi jiray, Qandaafi baa qabi jiray. Horta iska dhamani boqor laynin ee intaasaan idinku daayay. Waa Khadro xeebtii joogto oo leydhsanayson cidna aqoon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay. Waayahay. Khadra, aad baan kuu salaamaya.
Bilahi talow ka dhacay goor.
Wallahi way iga qoslaysaa. War Khadra waa laandheer.
Maya, reerka Maxamed Abubakar ahaa ayayday runta iska sheegeen, Cisriyola runta sheegeen.
Waay.
Wareedha dee ma ku socdaa Cabdikariin?
Libaaxow, dhamayso waaye inaad dhamayso waaye hadalka haddaad u daysay. Ha, waad mahadsantahay. Ha.
Khadra way naga qoslisay horta ni.
Walla waan qoslaa, ha.
Wariow, wiilka aynu abtiga u nahay, anu ma caayayo, wallahi ma caayayo, dhab baan mataqaanaa uga hadlaya arrintiisa. Niyow, ninkaas inuu nin xanuunsaday, nabar gaadhay oo ciishooday uu yahay horta hadalladiisaa ka garanaysa. Waxaana uga fiicnayd 80-ka nin ee isaga raaskiisa ah biciide ee xidhan ee socnood ku xidhan inuuna dhaho abtiyaal, intuu Garaad Jaamac wuxuu dhaho abtiyaal ragga iisii daayo inuu dhaho baa uga fiicnayd wallahi. Ninkan wuu cadha hadlayaa, awoodna ma hayo. Halkii laga sugayey inuu dee ama dagaal soo celiyo oo dagaalamo wax iska celiyo ama af wanaagsan uu ku hadlo, horta maanta kuwaasuu ragaadka ku eriyay halkaa ku jira. Sababta ku tahay maanta markuu ina Garaad Jaamac Garaad Cali caayayo, caayada uu caayayo uu leeyahay waa garac oo Isaaq la wareegayo, ma ka sii daynaysaa garhka yoolka? Ma naga soo daynaysaa Faysal? Ma ka soo saaraysaa jeelka? Warniyow, afxumo waxaa la yidhi nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama qabato. Haddaba ninkani luuqad isim kuma hadlin, luuqad qaawan oo bahdilan oo la iska arko dee nin laga badiyey, Cali nin la dilay ama caytana ama habaaran. Habaarkiina waa ka suganaa, been madow habaarkiina waa ka suganaa, hadalkana waa kuu soo dhigay.
Waxaan siinayaa Nabiil baan siinayaa Nabiil Caabi. Cabdi baa ku xiga miya? Cabdi Cali. Ha, inaad Inaad ku soco.
Waar waa ku socda, waa ku socda. Waar ninka ilkaasa iyo dhammaantiin iyo magaranaysa Cabdikariim gabi ahaantiiba horta waan salaamayaa.
Laandheer soo dhow.
Dee kolay tole inaa caydii dee kolay tole garaadku weli may goyn, dee fiisihii weli may goyn. Dee tole fiisihii xilmuu soo baxaya ama layman 2 bil mise bil. Kolay tole odaygii dee saamixii iyo fiisihii aan loo xereeyo.
Hawsha adaan kaa sugaynaa Nabiil, noo soo sheeg. Odaygu waxa weeye Hargeysa inuu yimaado, ha.
Weli may dhicinayo, laakiinse waxaynu ka sugaynaa dee xukuumadda Muuse inay dee fiisihii goortay soo saarayso iyo magaranaysa qoladii heego. Dee odaygu xalay tole waa isqaawiyo, magaranaysa qoosh buu garaaco, waa adii ka arkayey laamayduu istaagay. Dee fiisihii soo daayaanu leenahay haddaba fiisihii odayga ee labada dhinac ba iyuu ka dhimanay, xaggaasna ka dhimay, xaggeena ka dhimay, awal hore dhan buu ka noolaa, laakiinse xaggaana ka dhimay abtiyaashii. Bal xagga tolkii u yaalo magaranaysa iyo jeegaanta iyuu ka dhiman maan leeyahay qoladii jeegaanta iyo magaranaysa annaga iyo ilka casabada qolada Garxashiisa midigta fog baan leeyahay moogta. Marka anigu waxaan leeyahay aba odayga fiisaha loo diro, odayga fiisaha loo diro, ha, odayga fiisaha loo diraan leeno, odayga odayga ka xidhun baan leenahay.
War waan garanaya, waan ku garanayaa inaad aad iyo
Ha, kolay tolo garaadkana dee fiisaa la siistee, waar iska dulqaataan leenahay markaa tolkii xigaa
War odaygu meel kale hordhigayaane baynu eegeynaaye. Waad mahadsantahay. Caabi baan siinayaa ninka dhalinyarada Cabdi Caabi uu soo baxaa. Kolley waa ku arkayey, hadal badan baa kusoo riixaya. Bal qaado inaadir, waan ku dhegeysanaynaa. Ha, muudhkaa loo galo. Ha, qaado.
Saaxiib, ku salaamaya iyo asxaabtaadaba intoos naga daawanaysa inta kurs horta dee waxaa laga hadlay Boqor Burmud iyo ninkaa kala jawaabaya garaadka iyo kolay arka badan oo kaniisada oo Muuse iyo iyo Buurmud magaranaysa.
Inaadeer khadkaa kaa xun, inaadeer khadkaa kaa xun, inaadeer khadkaa kaa xun, bal muudhka gal ee ka soo baxa. Inaadeer wallahi laguma maqlay, inaadeer wuu gogo'aya codka, waa kaa cas yahay, baleeg wuu kaa cas yahay. Ha, bal muudhka gal. Hadda bal ku soco, bal inuu caadi kuu noqdo.
Kiina wan maqlaya.
Ku soco, ku soco, bal.
Xitaa kiina aan maqli lahayn, anigu waa wada maqlaya.
Maya, wuu jara gogo'aya, laakiin soo soco.
Waayahay, dee ninkaa Muuse Biixi kol hadalkii waa dee kolay dadka jooga
Marka geed la kor, geed la kor, yaa magabiina buu jooga.
Inaad joogo magaalada iyo
Kor inaad
Intee joogtaa walaal? Wadankee joogtaa? Wadankee? Dadkaa dhinacaas.
In adeer laguma maqlayo gacal iso gacal iyo waa kugu soo celinayaa, sug bal muudhka gal, qof kalaan siinayaa waxa laga caadi.
Meel networka, meel network la tag, meel network la tag.
Ha, meel in yar sug, waa ina yar caadi ku noqdo. Waxaan siinayaa Fawsiyan, Fawsiya way hadashay, Ilka Casaan siinayaa, Sahraan siinaya.
Wuu ka casiyay. Ilka casi Abwaanka sii abwaanka.
Ilka Cas ilmaada rayaa saddexdiina asagoo waan siinayaa, Cabdina waa siinayaa, insha Allah waa iska soo xidhayaa oo waxa weeye ha inaadeer ku socda
Aad baan idin salaamayaa
Saarada muud ay ku jirtaa.
ha.
Iyo ragga iyo hablaha dhammaan waan idin salaamaya.
Ha inaadeer Ha Ilka Casow, maxaad kusii dardaarmi lahayd inaadeer?
Cabdigaliil horta dee meeshan Hadal
Ha inaadeer, halkaa maxaad kusii darmaan? Ha ina
Ha, waxaan ku Cabdigaliil waxaan ku darayaa horta dee odaygaasi waynu aragnaa inuu meel weliba ka qaawan yahay.
ha kusoo gabagabeynaya inaadeer.
Waxaan leenahay dee dadka karaamada leh sida Garaad Jaaca, Garaad Cali, Allah xafidee, uu uga xishooday oo waxaan quri u jawaabin. Dee waxaan leeyahay loo jawaabin, wuxuu is leeyahay meeshana gaar buu ka rabay uu Hargeysa kusoo galo, waayo Hargeysa 2017-kii baa ugu dambeysay malaa sidiiba dee.
Cabdi waa kuu caadi, Ilka Cas markuu dhameeyaan kugu soo celinaya walaal, hadda waa kuu caadi, waa kugu soo celinaya Ilka Cas markuu dhameeyo.
Marka 2017-kii baa ugu dambeysay. De markaa intaaba dee gaadh buu raadinaya kusoo galo. Muusena wax ma ilaabo, gooska dambe u dhigtaa qofku qaniino. Waxaan kuri Ilaahay oo ka furfura mooye cid kale kama furfurto. Marka xidid iyo geel baa la siiyey iyo waxaa Muuse kuma ilaawo, waxa weeye tiisunbaa wacad. Marka waxaan leeyahay dee waa ninkaa intaasuu idinku doonayay, intaasuu idinku raadsanayay. Dee berigii horena waynu ogeyn oo abti abtidaa faraha badan leh uu gooska dambe ku hayay. Waxa dee waxa Soomaalida tiraahdaa habar sheeradu gocashaday taqaanaa baa la yidhi, ma garan dee ma garanay waxa beri hore ku dhacay oo inuu iminka soo kocdayna way dhici kartaa, waa nimanka gocashadooda ma dhammaato. Marka Cabdigeliinow, dhammaan aad baa idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel waliba joogtaa, habeen wanaagsan.
Inaadeer habeen wanaagsan, aad baan kuusii salaamaya Ilka Casow. Ha, Cabdi baan siinayaa. Inaadeer soo bax, kolley inkastoo khadku kaa xun yahay, bal iskaga soco.
War waa mahadsantay.
Ku soco inaadeer.
Gariilo.
Inaadeer ku soco, laakiin walaa uu kaa cadiyay, laakiin ku soco, waa lagu maqlayaa.
Maqlaye. Haye, inaad isagoo codku ka isagoo kacasi waa kii hadlaya maqlaye. Okay. Orda boqor Buur Madow iyo ninka garaadku isku jawaabeen, hadalkana garaadkaa ku horreeyey oo dee reer dhan buu soo aflagaadiyey, laakiin boqorku isagu taagay. Kolley anugu dee waxa keligii loo siisito garan maayo. Waxaan arkaya dad badan oo la leeyahay Isaaq baa intan caay iyo caynkan. Waa kulada boqor Buur Madowna matalaa, wuxuuna matalaa garaadka ugu jawaabay, waanu ku raacsannahay. Tan aad leedihiin Muuse Bixi baa wuxuu diidaya, horta waa laba ilmaadeer isagii Muuse Bixi siyaasad bay isku hayaan ee qabiil iskuma hayaan. Dadku inay kala qataan wixii siyaasada iyo wixii qabiila. Kuwii Muuse Bixi wada dhasheen kaga wada waayeen bay siyaasad kaga soo horjeedaan oo inaa dibad mareega oo dibaddaa wareegeysanaya. Waxba yaan boqorka lagu soo banin. Boqorkuna wuxuu ka jawaban aragti dee aabihii la caayey, nin aabihii la caayay wuxuu doonuu odhanaya. Marka kolley isagoo nin la difaacayo dee nina la idhahdo Isaaq waa san idhi caynkan idhi, anu waxaan u arkaa ninka Isaaqee maanta boqor Buur Madow ka soo horjeestay inaanu Isaaqnimadiisu sax ahayn, dadkiina lagu soo dhex tuuray ee Isaaqana sheeganaya inay godadka ka soo baxayaan maadaama ay nin kale u damqanayaan. Marka kolley hadalka kugu badin maayo saaxiib, adigan la codkaagana lama maqlaayo. Anu waxaan leeyihiin Isaaqa maanta halkaa soo fadhiista ee boqor Buur Madow ka soo horjeeda waa dadkiina lagu soo dhex tuuray ee na sheeganayay. Cel ha sheegto, Gaxaj ha sheegto, ama Awal ha sheegto, ama dadka waxa ka soo baxay lagu soo dhex tuuray ee markii hore ma garanaysaay ama siyaasad ama waxa noogu dhuminay. Waxaan leenahay wasiyada nin reer ninkaa way wataan iyagoo salaadiintoodii, iyagoo cuqaashoodii leh, iyadoo siyaasiyiintoodii leh iyo iyagoo boqoradoodii leba.
Isaaqee baa tahay marka? Isaaqee baa tahay?
Ilaahay baa boqoray.
Adigu Isaaqee baa tahay? Bal intaa nooga jawaab, Isaaqee baa tahay adigu?
Waa inaadeer